Inaan ka qayb qaato caleemasaarka Suldaan Xasan Suldaan Cumar Shuuriye, oo keligayna aanan ahayn oo beeshii Wajeer ka soo jeedo dhan inay nala socoto, anigii governorkaba inaan idin tusnaan rabnaa. Runtii dad odayaal muhiima oo Injineer Maxamed Bashiir uu ka mid yahay, waa chairmanka golaha guurtida Maxamed Zubeer ood maqasheen. Vice chairmankiisa Sheekh Cabdiwahaab Sheekh wuu socda laga arko. Suldaanka adeerkay Maxamed Yare wuu iloobay inuu magacyahooda sheego. Odayaal culus oo reerka ah oo jidkan dhoobada ah soo maray yaa joogaa? Mzee Cali Cabdi Ogle ma arki, laakiin waan warqabaa inuu joogo. Mzee Cabdulaahi Cabdi Ogle wuu joogaa. Mzee Yuusuf Cabdi Ogle wuu joogaa. Mzee Bare Cabdi Ogle wuu joogaa. Iyo in badan ogaadeen oo reer Wajeer South ama Soomaalida reer Wajeerba. Runtii fursaddan waa fursad qaali ah. Markii la ii sheego duqan abtigaan u ee baarlamaanka igu sheegay, waxaan ku idhi ma haray. Waxaanan u haraynin in aan tilmaamo meeshan ka bixiyo oo qiimaha uu leeyahay sultaanka. Dadkii way ilooweene inaan culays saarno awadeedan u imaaday. Dadka waxay moodaan siyaasiyiintaba ha noqdeene, boqor haddii la qabto in ninka siyaasiga uu daciifay baad moodaan. Runtii ma daciifayo, maxaa yeele kab bay u noqonayaan, tilmaan wanaagsan bay bixinayaan, qabaa'ilkii bay isu jiidayaan. Waa faa'iido loo baahnaa. Suldaanka cusub Suldaan Xasan kheer baan u rajaynayaa. Dhibaatooyin badan baa qabaa'ilada dhex yaalla, qabaa'ilada maaha, qoysaska dhex yaalla. Magaaladan Gaarisa waan ognahay Dhuujis iyo Balambala waxa ka socdo, kuma faraxsanin. Waan ognahay wax Lagdheera iyo Wajeer South ka socdo, kuma faraxsanin. Waa shaqadii aad inaga qaban laheedeen. Duq adeerkii wuu fadhiyaa, Maxamed Yare wuu maqlayaa, Suldaan Xaamud wuu maqlayaa, duq adeerkii Deeqo waa la ii sheegay fartiintaad uu soo faray waan maqlayay. Suldaanka cusub Xasan, war 40 keli hadday u fadhiisato miyay naga xallin karin? Assignmentka koowaad Suldaan Xasan taa hayda noqoto inaad naga xallisaan colaadan qoysaska hoose oo qiimaha daran in la joojiyo, dilkan joogtada ah oo qoysaska u dhexeeyo waa inuu istaagaa. Reer Gaarisa, reer Lagdheera iyo reer Wajeer South waa inuu naga istaagaa. Maxaa yeelay wakhtigii horumar la geli lahaa, dan la qabsan lahaa, waxaa lagu mashquulay. Midda kaloon raba inaan, waxaa lagu mashquulay dagaal qoyso hoose. Ninkii siyaasiga oo moodayo inuu ku guulaysanayo dil qabaa'il, kuma guulaysanayo, kuma guulaysanayo. Qabaa'ilada ha la isu soo dumo. Dadkan dad eheloo wada dhasho waay. Wajeer baa maanta Dagoodi, Ogaadeen iyo Ajuuraan iyo wanaag ku noolnahay. Maxaa Lagdheera iyo Wajeer South ay ugu noolaan laadahay? Maxaa Duujis iyo Balambala ay ugu noolaan layihiin? Waa muwaafaqo xuma, waa tala xuma. Odayaasha xilka ha qaadeeno, siyaasiyiinta aniga aan ka koowahay, majority leader number one weliba uu yahay, ha u horseedana arrintan muddada ugu degdegsiyadan ha la soo afjaran leeyahay. Arrintaa baan ku darsan rabaa. Ninka markaad xilka saarto waxaa la rabaa in loo hoggaansamo. Wixii xukun oo nooga soo baxo salaadiinta waa in loo hoggaansamo. Ila xeer bay wax ku xukmin jireen, taariikh bay wax ku xukminayaan, waa inaan taageernaa. Oo ma imaanay inaan khudbo badan jeediyo. Waan u alla baryaynaa suldaanka cusub inuu xilkiisa alla u fududeeyo, in qabaa'ilada meeshan degan alla isu soo dumo, wanaag kulligeen alla uu nasiyo. Khayr baan isku ognahay.